Shantaay ayaa ii keenay deeq oo raashin ah, cayaalka caruurta ayaa ii keenay. Maasha Allah, kheyr Allah siiyo, jasadiis jana Allah ka dhigo.
Hooyooyinka aan hore u caawinay ee aan gaajadoodii iyo dhib gaaray aan ku soo baxnay waxaa ka mida hooyadan. Dadka qaar baa afar masjid bixiyey. Masaajidda hartay afdhowga loo baahan yahay ee aan rabno timirta iyo biyaha inaan geyno, masjidka ugu badan waa 139. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa Shantaay. Bulshada Soomaaliyeed ee muslimkaa inta ku hoolan talada Alle iyo qorshaha Alle ay islaamku xaraashi xoolo jaban u ahayn ayaan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan bulshada muslimkaa ku baraarujiyo maalmihii dunida ugu fadliga badnaa gabagaba waaye. Inta harsan maxaan xasili karnaa? Haddaan dadaalno wax badan baan xasili karnaa. 10-ka maalmoodoo Allah uu ku dhaartay waxaa jirto si qaas ah maalin nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay fadli gaar ah oo ugu yaraan dhowr shay maalinkaa keligeed ay kulansatay oo cibaadaad fara badan ay ku jiraan. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ee muslimka dal iyo dibad inta ku sugan inaan nii caddeeyo. Waxaan ka shaqeeyaa samafal, waxaan caawiyaa qoysaska ugu liito oo ugu liito oo aad danyar u ah oo u badan hooyooyin. Hooyooyinkaa Soomaaliyeed oo xirfadda amba xoogsatada ah kana maareeya nolosha carruurtooda saddex shaqo. Kow, inay cidaha dharka u dhaqaan. Labo, aroosyada inay ka adeegaan. Saddex, magaalada Muqdisho waxaa ka jira waa ogtihiin iyo sababka inay ka adeegaan. Hooyooyinka aan hore u caawinay ee aan gaajadoodii iyo dhib gaaray aan ku soo baxnay waxaa ka mida hooyadan. Hooyadan waa hooyo Daahiro Axmed Rashiid. Lix caruura ay hooyo u tahay ayay 3 maalmood oo isku xidhiirta markay dabka waxay dabka u saarta ay weysay ayay inta afka maro ku aruursatay ee halkaa middo iskaga dhufatay ilaa intaa bay isjartay. Waxaan ku booqanay isbitaalka la yidhaahda Darajaad Hosbitaal oo ku yaala iskoyska tabeelaha Sheekh Ibraahim, gaar ahaan xaafadda Galmudug. Waatan hooyo Daahir Axmed Rashiid.
Shantaay ayaa ii keenay deeq oo raashin ah, cayaalka caruurta ayaa ii keenay. Maasha Allah, kheyr Allah siiyo.
Maxaa sababi kara qof Soomaaliyeed oo muslimada oo hooyaa inay gaarto inay isdisho markay carruurteedii wax u weysay? Waxaa sababi kara marka koowaad aljahlu billaah. Waxay ahayd inay qayliso, bulshada dhex marto, suuqyada tagto, ay tidhahdo halay caawiyo intay isdili lahayd. Taa inta bulshada muslimkaa ayaa wada ogsoon. Laakiin waxaa halkaa ka muuqato wax xuquuqdii uu jaarka lahaay in maanta bulshada Soomaaliyeed 90% ayna ka warhaynin. Waxaan rabaa halkan inaan kaga duceeyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo Yurub iyo Maraykanka ku nool, inta caruur haysata Ilaahay uu nicmeeyey, nicmada ugu weynna ay tahay nicmatu lislaam waliimaan. Dadka maanta Yurub iyo Maraykanka jooga ay diintoodii goosdameedka ku haysta ee muxajabaadka ee maaragtay barnaamijyada khayriga ka qayb qaata Soomaaliya oo dhan ka socda. Waxaan Allah u weydiinayaa hooyooyinkaa Soomaaliyeed in Allahu jala wacalaa ayaka iyo odayaashooda iyo caruurtooda iyo faamilkoodaba ay cimri dheer oo farxad leh oo cibaado suuban leh in Ilaahay ku nooleeyo.
Waxaan Allah u weydiinayaa ilxumo inuu Ilaahay garab mariyo, caruurtooda inuu Alla u gacan gelin gaalada ay la nool yihiin, sharta gaalada ay la nool yihiin Ilaahay u garab mariyo. Waxaan rabaa laba qodob baan rabaa inaan maanta ka hadlo. 7 qoys oo toddobadu ay hooyooyin yihiin ayaa waxay qarka u saaran tahay gaajo. Maanta laba shirkadood baan tegey, insha Allahu tacaalaa hal shirkad baa ii ballan qaaday hal faamil. Dadka in badan aan caawiyo ay aad aragtay aan soo bandhigno, waxaan siinaa raashin taqriiban 60 maalmood ama 50 maalmood ku filan ayaka iyo caruurtooda ay ku noolaa karaan. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala labadaa qodob inaan maanta ka hadlo oo nigu baraarujiyo toddobadaa qoys ama lixdaa qoys ay hartay deeq raashina ayaa loo rabaa inaad ka qayb qaadato. Naftaada wax ugu darso, waalidkaahu kaa dhinta wax ugu dar, muraad aad leedahay wax ugu dar, caruurtaada in Allahu rabbulcaalamiin kuu gacan qabto oo wanaagga uu ku gacan qabto, ay waxbarashada guul ka keenaan, ay dhaqaatiir kuu naqdaan, ay kuwa diinta iyo dalka iyo dadka anfacana ay kuu naqdaan, Ilaahay weydiiso. Maalmahaana wax la baxa, in wax la bixiyana Allahu rabbulcaalamiin baana amray. Ilaahay wuxuu qur-aanka ku leeyahay suuratu alxadiid, aaminuu billaahi wa rasuulihi. Waa amar waay. Alla wuxuu leeyahay aaminuu rumeeya, billaahi alla rumeeya, wa rasuulihi rumeeya, wa anfiquu bixiya oo hura, mimaa kii wax kamida jacalakum aan igaga dhignay mustakhlafiina fiihi kuwa ka wakiila. Ilaahay wuxuu leeyahay xoolihiina bixiya, kuwa u baahan oo istaahila oo maaragtay caawintiina iyo garabqabashadiina u baahan. Ilaahay wuxuu leeyahay jeebka gacanta geliyo, wax uu diro, dabka u shida. Markaad dabka shidataan dabka hanila shitaano, markaad faraxdaan hanila farxaano. Subax walbane laba malag baa soo degto. Waa subax walbo. Malaga koowaad albaabka iyo guriga iyo reerka iyo aabbaha iyo hooyada gurigeeda wax ka bixisa, ay duco iyo barako Ilaahay ka dalabta, ay maskiinka albaabkeeda soo qaraacay iyo midka loo qaylinayo wax ugu darto ayuu u duceynaya. Wuxuu leeyahay allaahuma acdi munfiqan khalafa. Ilaahow ruuxa wax bixiya wuxa uu bixiyey waxaad ugu bedeshaa wax ka khayr badan, badiil si. Kan labaadna wuxuu leeyahay allaahuma acdi mumsikan talafaa. Albaabka maalin walba ganacsi loo furo, shirkadda maalin walba ganacsi loo furo, albaab walbo, guri walbo, cid walbo oo ajeebkeeda wax ka bixin ee Alla waxgeliyey, ee wax haysata, ee wax la harta, ee wax baqiisha, wuxuu leeyahay Ilaahow ka tirtir, Ilaahow ka tirtir. Idan qodobka ugu dambeeya maalinka sagaalaadkana waxaan caddaynay waa maalinka ugu badan oo malaayiin muslimiina ay taagan yihiin Carafa, waa maalinka ugu weyn. Labo, waa maalinka soomkayda uu u dhigmo 2 sano, 2 sano oo dembi dhaaf ah. Waa marka saddexaade waa maalinka ugu badan ee Allahu rabbulcaalamiin addoon uu naar ka xuray. Maa min yowmin akthara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Maa min yowmin, ma jirto maalin ka badan Allah oo ah rabbulcaalamiin addoon ou naar ka xureeyo maalinka Carafa, ma jirto maalin ka badan. Waxaan rajaynayaa marka dalabkayna iyo rajadayna iyo isdhuldhigga aan Ilaahay isku dhuldhigayno inay noqoto rajada aan qabno iyo damacaynu inuu noqdo kuwaa inuu Ilaahay nagu daro, inaan istikfaarta badino, inaan maalinkaan soomno, inaan dadka afurino insha Allahu tacaala. Masaajidii biyaha la geynayey.
Ay dad muslimiinoo qaarna dhintay, qaarna ay nool yihiin, welina ay la baxeen. Dadka qaar baa afar masjid bixiyey. Masaajidda hartay afdhawa loo baahan yahay ee aan rabno timirta iyo biyaha inaan geyno, masjidka ugu badan waa 139, 109, 84, 77, 50, 49 ay u dhexeeyaan. Insha Allahu tacaala 11-ka masjid ay hartay, 17 masjid bay ahaayeene, 11-ka masjid ay hartay waalidkaana wax ugu dar. Ducadaa iyo barakadaa maalinka Allahu rabbulcaalamiin ou dhigay malaayiinta qofood ee muslimiinta haysooman ay salaada maqrib masjidka u imaanaysa. Rag dhallinyaraa baa diyaarinay, masjidka banaankiisa istaagayaan, timirta iyo biyahay qaybinayaan. Qof walbo oo 12 sano ka weyn ayay waxay siinayaan biyaha iyo timirta. Haddaad soo dalabsato duco xagga caafimaadka, xagga caruurta, jameecada masjidka baa loo sheegayana, waana laguu soo duceynayaa. Ka qayb qaado insha Allahu tacaala. Qoysaska danyartaane xilligii qaboobaha lagu jiraa, waxaa rabaa insha Allahu tacaala intaba lixdaa qoys in deeq raashina loogu deeqo insha Allahu tacaala. Hooyadaanaan caawinane insha Allahu tacaala ee isdishay ee aan isbitaal darajaad ku booqanane insha Allahu tacaala isla maqdacan baad ku arki doontaan. Dad badan baa qarka u saaran inay macluul iyo gaajow dhintaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.